Gurigan waa 130,000 oo weliba heshiis uu ku jiro.
Inaad u bareerto qabashada shaqo adag ma ahan wax fudud ama sahlan. Fikir aan horay u jirin inaad la timaado, dhaqangelido, kuna shaqaydo waa wax ugub ah oo dadkii sameeyey ee horumaro kala duwan ay ka gaareen nolosha. Muddo dheer dalka waxaa adkeed in dhallinyaradu ay helaan shaqo, balse hadda waxaa muuqata hayaanka dhallinyarada ay ugu jiraan siday ula imaan lahaayeen fikrado dhaxalgal ah. Ma ahan wariye samaynaysa warbixin ama shaqo la xiriirta saxaafadda si ay ula wadaagto daawadayaal, ee waase hal abuure ku guda jirta soo bandhigidda shaqo maalmeedkeeda ganacsi. Hal abuurka shaqo ay dhallinyaradu samaystaan muddooyinkan dambe waxay ahaayeen kuwo laga dareemay isbeddelka magaalada, waxaana soo badanaya gabdhaha la yimid xirfado shaqo oo kala duwan, kuwaasoo qaarkood lagu yaqiinay in ragga keliya ay qabtaan, sida dhismaha, dalaalnimada iyo shaqooyin kale oo la halmaala. Goobjoog waxay fursad u heshay inay la kulanto gabar dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Sacdiye Xasan Maxamed.
Goobkan aan hadda ku suganahay wuxuu ka mid yahay goofafka ay gacanta ku haydo Sacdiya, isla markaana dalaal ay ka tahay. Hal abuurka sheekada ee Sacdiya ayaan gudaha usii galaynaa.
Sacdiya waxay noqotay gabadhii ugu horreyday ee Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo abuurata shaqo nuuceedu ay tahay dalaalnimo, waxayna kala dalaashaa dhulalka. Taasi waxaa u dheer isticmaalidda kaamirooyinka casriga ah si bulshada ugu gudbido goobta uu ku yaalo dhulka markaasi iibka ah. Xilliga aan la kulannay Sacdiya waxay ku guda jirtay shaqo maalmeedkeeda caadiga ah, iyadoo markaasi kala iibinayday dhul goof ah oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho, si gaar ah deegaanka Ceelasha Biyaha ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose.
Meelaha cabsida badan sidee ku imaadaa, naftaadana ugu aamintaa?
Niyo horta meelahan cabsida badan adee cabsi ku leeyihin, laakiin ana hadda waxay ila tahay Xamar xaafad ka mid inaan dhex socdo.
Haddaba si aan wax uga ogaano xirfaddeeda, waxaan wax ka weydiinay goorta shaqadan dalaalnimo ay bilowday iyo waxyaabaha ku dhaliyey inay ka shaqeydo shaqada u gaarka ahayd ragga.
Shaqada horta aan ku jiro, Soomaali Maxamed inta taqaanana waa maasantiin, waa taqaanin, intaan aqoonina shaqadan hadda aniga aan ku jiro waxa weeyaan shaqo inta badan looga bartay ragga ee aan dumar looga baranin. Ragga laftirkooda qaabka hadda aniga aan usoo gudbinayo aan looga baranin. Waxaa lagu yaqaanay dalaaley 40 sano, 50 sano waddanka ka shaqeynaya way jiraan, laakiin qaabkan hadda aniga aan u baahiyo wax maysan u baahin jirin. Dalaal kasta xaafadaas uu joogo inta dhulal uu ka haayo u sheegaa dalaaleeda kale, saasaa wax lagu kala iibin jiray. Aniga laakiin alxamdulilah maskaxiyan waa fikir aniga aan curiyey oo iga imaaday. Way jiraan dad social media sawiro kusoo bandhigi jiray oo micnaha ku baahin jiray dhulaa meeshaas ka haynaa cabirkiisa saas yahay, laakiin aniga qaabkaas ma isticmaalin. Qaab aniga gooni iyaa isticmaalo oo ah in dhulkii aan tago, kilomitirkii aan sheego, meesha aan ka bilaabay ilaa meesha boosaska ku yaalaan, dadku ay muuqaal u arkaan, uusan qofka u baahanin inuu dhulka yiraahdo hala iisoo fiiriyo amaba uu kor imaado, kaana inuu dul joogo kaleeto.
Sidoo kale Sacdiye waxaa wax ka weydiinay sida ay raggu ku aaminaan iyo sidoo kale macaamiisha ay u adeegeedo, maadaama shaqadan ay tahay shaqo adag.
Shaqadan horta waxaa aniga u shaqeeyaa dadka Soomaaliyeed guud ahaan kebigood. Marka dadna qurba joog waay, kuwana dalkay joogaan. Kuwa waxaa jira waddanka joogo ee aan dhul aniga aa soo bandhiga iibsaday aanan kor teginin, dukumentiyadoodina aniga aan hayo, weli aan igala wareegin. Dhulkaan noo gad noo dukumentiyadan annagaa maalin uun kaasoo doonanayn, xafiiskay ku yaalaan, xafiiskaygana wuxuu ku yaalaa Bakaaro, dukumentiyada xafiiska u dhigay. Waxaa jiraan dad qurba joog ah ee ayagana dhowr nuuc isugu jira. Dadka qaar dhulal horaa lagu qayaanay, waxa qayaanay ee dhibaatada u geystana waa ehelkoodii dadka ugu dhawaa. Waxay ku leeyihiin annaga intaasoo jeeraa nala qayaanay, marka hadda inaan qof ehela aan mar kale uuna qayaano waxaa nooga fiican inaan qof aan Ilaahay dartiis u aamino aan wax u dhiibano. Dhulkaas waa ku qanacnay, annagaa rabno, noo iibi. Ayagana dukumentiyadooda way yaalaan. Waxaa jiraan dad kaleeto oo qurba joog ah, ayagana fikirkaas fikir ka duwan qabaan oo dhahaya annaga waddanka waa ka maqannahay, ehelkeena waddankay joogaan, laakiin ma rabno dhulalka ay iibsanayna in la ogaado. Sababtan waxay u sababeeyeen micnaha markaa qof inta soo wacna aan dhahno dhul noo iibi, waxaana la saarayaa culeys ah lacag uu haystaa qofkaan, lacag ha laga qaado, annagana ilmo yareeraa meesha nooga dayacan, wax nafla caariyaa nahay. Marka inay wax waddanka noo oolaadaan oo beri ka maalin aan ku baxsanaa rabnaa. Den marka haddaa waalidkii ama ehladii aan u dirsano, qaaraana la iska rabaa dhulay gadatay, wixii way socsoconayaan, intaasaa u diidanahay ee adigaan ku aamina noo hay.
Sidoo kale maraan wax ka weydiinay Dhibaatooyinka ay kala kulanto ragga shaqadan kula jiro ayay waxay inoo sheegtay in dhibaatooyin badan ay kala kulanto.
Caqabadaha waxaana ugu badan dhanka ragga inay ka yimaadaan, leannahu dadkan qaabkan maysan aqoonin. Inay horta mar walba yiraahdaan, asagoo xitaa qofka kaftan u odhanaya hadalkiisa aa ka dareemi kartid, suuqiyaa naga xirtay, wax badanaa shaqaynaynay, hadda maanta adaa naga shaqo badan, shaqooyin badan oo annaga nalagu macnaha nalagu qadarin lahaaya meel uga soo baxday. Qofku inuu kaftan ahaan kuu yiraahdo, haddana aad dareemaysid xoogaa waxa inuu ka xun yahay. Waxaa kaloo jirto dad caadi ii ataaga oo markii dhul aa soo bandhigoo kaleeto dalaalay dhulka inta tagaan dadka dhulka leh ku yiraahdaan lacagtan lacag ka badan idin keenayna, annagaa gadeeno. Aan haddii xaqiiqa ahaan loogu dhiiban aan gadaynin. Boqolaal jeeraan ka tegay dhulkii dadkii laga gadaya dib inta iisoo waceen ay dhahaan qofkaas beenuu noo sheegay, dhulka waa idinka gadaa, dhaha lacagtan lacag ka badanaa wadaa, mana uusan naga iibin. Marka waxaan rabnaa inaa mar kale noo suuqiyso, anigana taa micnaha go'aana uga qaato.
Jacfar Maxamed, deegaanka Ceelasha Biyaha, gobolka Shabeellaha Hoose.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.